Bismillaah, waxaan joogaa garoonka Wamo Stadium ee magaalada Kismaayo. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Huriye oo ku magac dheer SLA. Waxaan joognaa garoonka Wamo, taariikh badan soo maray iyo dhibaatooyin badan soo maray xilligii burburkii ka dambe. Garoonkan Wamo wuxuu ahaa garoon taariikh leh oo maaragtay Kismaayo caan ku ah, ciyaartooy badanna ka soo baxay iyo baleyaro badan ka soo baxay xilligii baraasamaadkii nabadda iyo xilligii dambe oo burburka. Garoonka Wamo hadda wuxuu marayaa meesha ugu qurux badneed oo hadda maaragtay dhismooyin iyo garoonka cagaar baa hadda maaragtay dhex yaallo, oo hadda aan maaragtay oo baraseeskeeda hadda maaragtay badanaa inta laga hadlay, laga dooday, la keenay. Halkan ciyaartooy badan oo laacibiin baa ka soo baxay. Ciyaartooyda badanaa waxay ka soo bixi jireen badda xeebta Calaley. Garoonka xeebta Calaley mar cayaar ugu qaban jirnay, kadibna waxaan keeni jirnay Sbartiba Wekiyo meel la yiraahdo. Kadibna Sbartiba Weki marka usoo gudbin, waxaan usoo gudbin jirnay Sbartiba Wamo. Marka Sbartiba Wamo waxay ahayd meel dhib badan oo ka xar badan oo lagu dagaalamo oo ka dhacdo badanaa foodo oo biraha la siibi jiray xilliyadii Shabaabka iyo xilliyadii isbaasiga dooxada Jubbo. Dooxada Jubbo badan waxay ku fiicneed garoonka, haddiiba la burburinayo waa la dhisi jiray, dib baa loo dhisi jiray. Kadibna ciyaartooy badan baa jiri jirta oo laacibiin ah, laakiin maanta way kasii qurux badan tahay oo waxaa moodaa in garoonkii uu dhisan yahay, fadhigii uu dhisan yahay, cagaarkii uu yaallo, baleeyaradiina ee heegan u yihiin inay cayaaraha ka qayb qaataan oo garoonkan ay dhisaan. Waxaa jiro garsooryaal oo sida hadda garsooryaasha ugu shaqada badan qabto, oo garsooryaal badan oo halkaan ka xusi karo, oo waxaa ka mid ah garsooryaasha ay hadda cayaaraha la elmiya ninka Saciid Cabaas oo kale, Cabdulaahi Dheere oo kale, Yaasiin Maxamed oo kale, ninka la dhahayay Maxamed Dheere oo kale, Axmedow oo kale, iloo yaan beerka been yar yar hadda nagu cusub asagana Xasan Yaree dhahan oo gruub ka mid ah, yar iyo asaga Yamaniya dhahan oo Shaafici ka mid ah garsooryaasha hadda maarata ciyaaraha leelmiya ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale oo Ilaahay oo beerka beeni ninka la dhaho Maxamed Dheere oo asagana garsooryaasha cusub ka mid ah. Garoonkan waxaa waaye garoon dhalinyarada badanaa lagu soo saaray, jiilka lagu soo saaro. Waxaana kheyr Allah siiyo barseeskiisa ka dambeeyey nin la dhaho Axmed Faarax Taqal oo ka mid ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, oo asaga laftiisa barsees ka mid ahaa dadkan u qeyla dhaamiyey in garoonkan la dhiso oo waxyaalahan badanaa laga bedelo oo ka qayb qaatay. Aniguna waxaan ahay ninka intaa maaragtay garoonkan u dagaalamayo inuu dhismo oo maaragtay ciyaartooy ka soo baxo, badbaadintiisa iyo gacan ku heyntiisa. Ilaa haddana maanan ka harin, weli waan dhex joogaa sportiska, waana ka dhex shaqeeyaa. Marna gudoomiyaha garoonka garsoorka kubadda cagta ee Jubbaland baan ahay. Mararka qaarkood liibaadan cayaaraha waan dhexdhexaadiya, waan dhex galaa oo maaragtay waan leelmiyaa.